Dabiibkaaga waan ku guulaystay 13 sano kadib uur ayaan yeeshay. Muddo waxaan isticmaalayay alaabtan laba dhiig caado. Dhiigga caadadii saddexaad markaan waayey, waxaan soo iibsaday qalabkii uurka lagu baarayay. Kadib uur ayaan isku arkay. 2 bilood markaan joogayna dhakhtarkii ayaan tegay, wuxuuna iisoo sheegay inaan mataano sido. Alxamdulilah, maanta farxaddeyda lama soo koobin karo. Ilaah baana mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Ta labaadna adiga oo sababteeda laheyd ee dabiibkaaga aan ku guulaystay. Ilaahay subxaana watacaalana ajir iyo xasanaad oon lasoo koobi karin Ilaahay ha kaa siiyo, macaan badaney. Maasha Allah, tabaarakallah. Qoraalkaas tiimka Leyla Official ayaa iisoo dirtay. Aad ayaana adigana u mahadsantaha sida quruxda badan la iila soo wadaagtay farxadaada. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu adkeeyo. Ilaahay subxaana watacaala afar indhoodoo nabada, ilmo caafimaad qabo Ilaahay dhabta ha kuu saaro. Mataanahana kuwii ma aragtay dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda anfaco Allah kaaga dhigo. Marka horena Ilaahay foosha ha kuu fududeeyo haddii Ilaahay subxaana watacaala waqtigiisa ku gaarsiiyo. Hambalyo, hambalyo iisoo dhaha gabadhan. Waa tiimkeyga, tiimka dabiibka u socdo ee yacnii ay ka mid ahayd. Alxamdulilaah, way ku guuleysatay. Tiimamkii haray ee uurka wada qaada ayayna ku jirtaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ummadda oo badatay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inoo farxad inuu Ilaahay subxaana watacaala qof walba oolaad raadinayso, oolaad saalixiina, dayibiina, baariyiina inta haysata Allah u barakeeyo. Leylo Official deg deg u imaada, waa channel dabiib, gabdho badanna ku guuleysteen. Soo carara insha Allah. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa channel dabiib, waa channelkiina, waa channelkeena. Maasha Allah, tabaarakallah. War farxad leh haddii aan soo maqlo waan soo cararaa, waa idinla soo wadaagaa si adigana aada uga faa'iideysataan daawooyinka gabdhaha ku guuleysteen. Haddaba meeshaa maxaa inoo yaalo? Saddex xaba timir ah, hadda ka horna waa soo geliyey, iyo shanfax. Sidee loo isticmaalayaa? Fiideoga dhameyso, ha iga degdegin, siina share garay, calaamada gaduudan caddaan ka dhig oo gambaleelkana furo, video walba siduu kugu soo dhaco. Halkan waxaa inoo yaalo shanfax ama xabad rashaad, sidaa u taqaanidba. Shanfaxdan iyo xabad rashaadkan hormuunaadka ayuu saxaa, ugxaantana wuu koriyaa. Siiba gabdhaha dhasha kasoo raagana si deg deg ayuuna owlaada ugu beeraa calooshooda. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahayna daawo ugu daraa qof walbo isticmaashay. Haddii caada khalkhal leedaha, ugxaantaada daciif tahay ama ilmaha dhasha kaasoo daaheen, haddaba alaabtan gurigaaga ayaa laga helaa ama suuqa kugu dhow tag, shanfax soo iibso. Timirtana maalin walba gurigaaga ha yaalo. Timirtan wuxuu ka hortagaa sixiroo dhan ama ishoo dhan haddii aad gurigaaga maalin walba dhigatay. Qaando yar ee shanfax ayaan dhexda ka gelinayaa. Fiideoga dhammayso. Qaando yar oo shanfax ah oona shiidneen oo mirimirihiisa ayaan dhexda ka gelinayaa. Waa kaasaa saddex xaboo timir ah. Saddexdaas timirta iyo shanfaxdaas sida la yeelayana fiideoga dhammaysa, ha iga degdegin, hana iga cararin. Su-aalaha isoo weydiinaysin marka hore fiideoga dhammaysta, dhageysta, kadibna si degdega iisoo weydiiye wax walba u baahantiin dhanka WhatsAppka. Gabdhahayga qaaligaa, saddexda xaba digsigan dhexda u dhigaynaa. Markaan u dhigno, gabadhan 13 sano ayaa la qabay. Kadibna waxay tiri: "Walaalay macaanay, caadadayda waa ii saxan tahay, balse xagga owlaada ayaa culays iga saaran." Keliya waxaan u qoray saddex xaba timir ah inay maalin walbo caadada markuu ku dhaco ilaa ugxaanta diyaar uu ka noqdo ay isticmaasho. Haddaba adiga sidee u isticmaalaysaa? Sidaan ayaad yeelaysaa: biyo yaraad ku shubaysaa, dabkaa saaraysaa, markaa karkarisid waa dejinaysaa. Dhacaankiisa sida malab ayaad shaah ugu darsanaysaa, waa cabaysaa. Saddexda xaboo timirtana maalinta subaxda hurdada markaa kasoo kacdo, bismillaah ayaad ku bilaabaysaa, tawakalta calalah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah ayaa dhehaysaa, waana cunaysaa. Cuntada ka hor ayaana cunaysaa 7da maalmood oo dhiiga ku hay iyo 7da maalmood oo ka dambeysa, 14 maalmood ayaad isticmaalaysaa. Kadibna waa joojinaysaa. Haddana caadadii kale dib ayaad u bilaabaysaa, sidoo kale waa joojinaysaa. Caadada saddexaad haddii uu kugu dhici waayo, qalabka waxaad uurkaa soo iibsanaysaa. Markaa uurka baarto kadibna waa iska dhaafaysaa. Ha cunin adigoo uur leh, ha cunin adigoo thyroid leh shanfaxda ama xabadurashaadka. Haddaba maxaan idinla wadaagayaa maanta? Gabadhii guuleysatay qoraalkeeda waa idiin soo aqriyey, kadibna siday u isticmaasha waa idinla wadaagay. Idinkana sidaasoo kale waxaan jeclaa inaa u isticmaashiin. Haddaba haddii adiga aad ku faa'iiday, gabdhaha kalena u share garay oo u faa'iiday, oo adigana ku dheh anigaa ku guuleystay, adigana ku guuleyso. Haddaba meel kastoo igala socotiin waxaa idin leeyahay like-ta iyo share gareynta nala wada, yacni nagu caawiya insha Allah. Jasaakum Allaahu khayran. Qof walba oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina, dayibiina, baariina inta haysata Allah u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana ha naga reebin. Qof walba murugaysanna murugada Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idinka wada farxiyo. YouTube-kana ma aragta saraha loo qaado. Gabdhaha ma aragta dabiibka u socdana dabiibkiina Ilaahay idinku guuleeyo. Haddaba maxaa idiin wadaa maanta? Waa shanfax iyo saddex xabood timir ah. Saddexdaas timirtana waxaad u isticmaalaysaa 14 maalmood. Caadada kow markaa aragtid waa bilaabaysaa ilaa ugxaantaada ay diyaar ka noqoto. Calaamadaha ugxaanta diyaarka ay ku noqonaysana waxaa ka mid ah inay dhinaca bidixda uu ku xanuuno mar walbo, inuu heerkulkaaga saro u qaadmo, inuu qoyaan gudaha farjiga kaa imaado oo dhaldhalaalayo oo ma aragtay iftiin ah oo jiijiidmaayo. Intaas haddii aad isku aragto jooji, haddii aadan haysanin qalabka ugxaanta lagu baaro. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad ku guulaysatid haddii aad alaabtan isticmaashid. Ducadanna ha la badiyo: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin ku celceliya. Xasbuna Allah sayubtiina Allaha min fadlih innaa ilallaahi raaqibuunna ku celceliya insha Allah. Astakfaartana kama marna. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbarna ku celceliya. Haddaba isdabiiba oo naftiina dabiiba. Waxyaabaha sonkorta ku badan tahay, xalaabiyaadka sida keeka, waxyaabahaasoo dhanna joojiya. Jirkiinana biyo badan siiya. Qalabkaana aad iyo aad fitamiinaad badan oo ku siinayaa, fitamiin B complex iyo wuxuu ku siinayaa D, qoraxdaad ka helaysaa. Haddaba shafaxda aad iyo aad ayuu jirkeena ugu fiicanyaa, siiba hormoonaadka gabdhaha ugxaantooda daciifka tahay ee kasoo raagay dhasha aad ayuu idii caawinayaa. Haddaba ka faa'iideyso, sida loo isticmaalana waa idinla wadaagay. Soo dhawaada walaalay.